Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye dhibaatooyinka tahriibta, waxa weeye 35-ka sano dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye dhibaatooyinka ay tahriibtu ka mid tahay ee ku hareeraysan, iyo dhaqan xumada waxa weeye siyaasiyiinta, iyo waxa weeye maxaa ku dhaha haldoorka ummadda Soomaaliyeed ayaynu isdultaagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka sii sheergareeya, waana fariin ku socota dhallinyarada Soomaaliyeed. Awalan waxaan leenahay marka ugu horreysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhallinyaradii waxa weye maxaa ku halaagsantay badda Mediterraneanka, waxa weye maxaa ku dhahday ugu dambeeyey ilaa iyo kuwii ugu horreeyey ee badaha ku halaagsamay, iyo kuwii waxa weeye maxaa ku dhahday gacanta ka xaqdaran ay dishay, waxa weeye maxaa ku dhahday dhagarqabayaasha siyaasiyiinta ah ee ay isku dulaayeen ee ay isku baabi'iyeen ilaa 91-kii iyo ka horba. Waxa weye waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u wada naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba intii ku dhibaatowdayna, Ilaahay subxana wa tacaala dhaawacantayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaatadaas baaxadda leh ee 35 jirsatay, ama aynu odhan karro waxa weeye 88-dii marka laga soo bilaabo, waxa weeye way 37 jirsatay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Dadkaas Soomaaliyeed ee shariifka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, ee ehelka iyo qaraabada ah, ee Ilaahay dhulka qaniga uu ku beeray, waxaa halaagay oo waxa weye maxaa ku dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa maxaa ku dhahday gacantooda shaydaan uu ku ciqaabay niman daalimiin ah oo waxa weeye dhigicabiin ah oo siyaasiyiin ah isku sheegaya, oo waxa weeye maxaa ku dhaha kursi maxaa ku dhaha shaydaan doonaya, kursigii shaydaanka raba, ayaa dalkoodii burburiyey, dadkoodiina isku diray. Waxa weeye maxaa ku dhaha 35-kaa sanana waxa weeye dadkaas waxa weeye maxaa ku dhahday dhibaatada u geysanayey. Waxaynu leenahay marka arrintaas waxa weeye darteed, waxaynu leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weeye alaysa lakum rajulu rashiid? Aqoon-yahan ma leedihiin? Indheergarad ma leedihiin? Halyey ma leedihiin? Geesi ma leedihiin? Waxa weeye 37 sano ayaa laydinkala qaybinayey oo laydinkala qoqobayey oo laysku kiindirayey oo sida xaabada dabka laydinku shidayey oo laydin qixinayey oo magafayaasha iyo baduhu ay idin cunayeen. Goorma ayaad waxa weeye garaadsanaysaan? Goorma ayaad waxa weye maxaa ku dhahda caqligiinu soo noqonayaa? Goorma ayaad noqonaysaan waxa weeye maxaa ku dhahda dadkii ma garanaysa maxaa ku dhahda dalka lahaa? Maadaama aad tihiin kuwa ugu awoodda badan ee ma garanaysa maxaa ku dhahda dhallinyaradu ay tahay majoritiga bulshada, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca dhallinyaroy. Waxaan idiin tilmaamayaa oo dembigaa galay oo waxa weye maxaa ku dhahda ka galay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba, dhammaan haldoorka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan nimankaa siyaasiyiinta ah ee aynu u bixinay budhcadda siyaasadda, magafayaasha siyaasadda. Waxa weeye waxaa kaloo ku xiga dhaqanka oo iyana waxa weeye runtii aanu haba yaraatee wax ma garanaysa maxaa ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxa weeye maxaa ku dhahda taariikhda intaynu ka hayno aan irbad dun u gelin. Waayo waa golaha keliya dhaqanku ee ay dadku ay doortaan, ee ay caadada ka dhigteen, ee isdhaxla, ee boqolaalka sano jirsada. Waxa weeye waa dhaqanka weeye. Maanta waxa weeye waxaa dhaqanka ah dalkeenna James Swan iyo maxaa ku dhahday nimanka Xalayna ku jira, iyo maxaa ku dhaha ururka ma garanaysa maxaa ku dhaha AAU da iyo beesha caalamka ayaa dhaqanka ah. Waxaana waxa weeye ina gabay, waxa weye dhaqankeennii baa ina gabay, oo culimmadeennii baa ina gabtay, oo siyaasigii baa idin gabay. Imisaad marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, gabdhaha Soomaaliyeedow, imisaad noqonaysaan xaabo dabka lagu shito oo sidii la doono laga yeelo, oo waxa weeye adduun iyo aakhiraba la seejiyo? Adduunkii waa laydin seejiyey, sidaa adduunkii laydin seejiyey ayaa aakhirana laydin seejinayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay isu taagaan dalkooda, waa inay waxa weye qabyaaladda ay maxaa ku dhaha ka xoroobaan.
Waa inay qaran magaranaysa qarannimadooda badbaadiyaan, waa inay ummadnimadooda badbaadiyaan, waa inay diintooda badbaadiyaan, waa inay dalkooda badbaadiyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala haydin waafajiyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kacdoonkii buluugga ahaa ee reer SSC. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kacdoonka dhallinyarada ee gobolka Mudug oo hadda arrinteeda loo fadhiyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kacdoonka maxaa ku dhaha dhallinyarada ee argagixisa diidka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed gobol kastoo ay joogaan iyo degmo kastoo ay joogaan in ay waxa weeye u kacaan oo ay ka xoroobaan siyaasiga daalinka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday 35 sano jirsaday ama 27 jirsaday ee ummaddii Soomaaliyeed kala geeyey, ujeeddadiisa iyo ahdaaftiisuna ay tahay dalkan iyo dadkanba inuu baabi'iyo. Waxay tahay wakhtigii maxaa ku dhaha aynu ka xoroobi lahayn, wakhtigii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka xoroobi lahayd. Ilaahayna haydin waafajiyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida aynu hore u soo sheegnay ee waxa weeye maxaa ku dhahday aakhire u guuray, ee magafayaashu cuneen, ee baduhu ay cuneen, ee waxa weye iyo kuwa maxaa ku dhahday magarasa laysku diro, ee qoysqoyska laysugu diro, dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha baraarujiyo. Ilaahay ma garanaysa maxaa ku dhaha kuwa nool Ilaahay ha baraarujiyo baan leeyahay. Waxa weeye Ilaahayna ha garansiiyo inay ka xoroobaan waxa weeye daalinka dhiigyacabka ah, magafaha ah, dabadhilifka ah, shisheeye kalkaalka ah, qarandumiska ah, danaystaha danleyda magaranaysa sharwadaha ah. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye haynaga badbaadiyo. Waana inaynu maxaa ku dhahda Ilaahayna waa kaynale in Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo mana dulleeyo ilaa iyagu isdulleeyaan, dulligana kama qaado ilaa iyagu iska qaadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay baraarugaan, waa inay kacdoon dalkooda ku badbaadiyaan, waa inay ka soo hor jeestaan dhagarqabayaasha, magafayaasha ee maxaa ku dhahday magaranaysa iyo burcadda siyaasadeed aynu u bixinay. Waa inaynu ka soo horjeesanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.